Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo gudbin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah taliyayaasha ciidamada qalabka sidee Somaliland oo fariin doorashada ku saabsan u diray bulshada Somaliland. Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo sheegay howlwadeenadii iyo agabkii doorashadu in ay u kala direen gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Musharaxa xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenada Kulmiye iyo Wadani oo fariin u diray shacbiga Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland oo warbaahinta dalka ugu baaqay in ay si habboon uga howlgalaan howlaha codbixinta doorashada ee 13-ka bisha Noofembar ka dhici doonta gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Qodobadaasi, daawadayaal, waa qaar ka mida warkeenna iminkaiyo haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo dhammaystiran. Doorashada madaxtooyada Somaliland ayaa lagu wadaa in bulshada reer Somaliland ay u dareeraan goobaha codbixinta ay ka dhacaso 13-ka bisha Noofembar oo ku beegan maalinta berri oo ah maalin Isniina. Waxaana doorashadani ay ka dhacaysaa 21 degmo doorasho oo ka mida Somaliland, taasi oo doorashada madaxtooyada ay u sharaxan yihiin musharaxa jagada madaxtinimada xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Doorashadan madaxtooyada oo noqonaysa tii saddexaad ee Somaliland ka qabsoonta ayaa kala duwanaanshaha u dhexeeya waxaa warbixintan nooga diyaariyey Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Laga soo bilaabo sannadkii 1991-kii, 18-kii Mey wixii ka dambeeyey, Somaliland ay ku tallaabsanaysay arrimo badan oo dhiirigelin u ah shacbiga Somaliland iyo beesha caalamka, oo ay ka mid yihiin hirgelinta dimuqraadiyadda xorta, asxaabta siyaasadda, nabadgelyada, adkaynta amniga, nabadkooda noolaanshaha iyo horumarka arrimaha bulshada oo Somaliland lagu majeerto. Doorashadan oo ah tii lixaad noqonaysana tii saddexaad ee madaxtooyada Somaliland loogu tartamo ee lagu soo doorto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Somaliland hoggaamin doona 5ta sannadood ee soo socda, talow maxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore ee Somaliland ka qabsoomay? Dhowr marxaladood oo ka mid ah astaamaha lagu xasuusan doono doorashada madaxtooyada Somaliland ee 13-ka Noofembar 2017-ka dalka ka dhacaysa ee ay ku tartamayaan musharaxiinta xisbiyada Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Waa markii koowaad ee madaxweyne xaqu leh inuu mar labaad u tartamo tartanka hoggaaminta qaranka Somaliland uu ka tanaasulo doorashada. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu taariikhda ku galay go'aanka taariikhiga ah ee uu qaatay.
Mudane iyo marwey, sidaad xogaal u tihiin, waxaan ahay madaxweyne hal mar loo doortay si dimuqraadi ah, kaasoo kalsoonida lagu qabo iyo taageerada loo hayo toona aanay isdhimin. Sida ay qeexayaan dastuurka iyo shuruuc dalku, waxaan xaq u leeyahay inaan mar labaad murashax noqdo isuna soo taago jagada madaxweynaha dalka. Hase yeeshee, waxaan si rasmi maanta u caddaynayaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye inaan dhammaan iyo dhammaan shacbweynaha Somaliland in aan ikhtiyaarkayga uga tanaasulay inaan markale isu soo sharaxo doorashada. Waxaan doorbiday inaan fursad siiyo saaxadda mustaqbalkan u banneeyo siyaasiyiinta iyo saaxiibada sanadaha badan safka igula jiray. Laba, kursi jacaylku waa cudurrada cadowga u ah hogaamiye kasta. Sidaa darteed, waxaan doorbiday inaan kaga dego hoggaaminta dalka qaab ka duwan sidii ay madaxweynayaashii hore ee Somaliland kaga tegi jireen, si aan ugu noqdo kuwa dambe tusaale ku dayasho fiican leh.
Doorashadani waxaa lagu xasuusan doonaa in dowladda Somaliland ay bixisay inta badan dhaqaalaha ku baxaya qabsoomidda doorashada.
Waxay dowladdu goosatay inay 4-tii milyan ay ku ballan qaadeen ay maanta ugu shubaan accountka commissionka. Mas-uuliyadda doorasho in la qabtaa dowladda bay saaran tahay. Halkaa maanta waxaanu ku bixinaynaa, waxaanu suuf iyo xanjo isku nabnaba 1,200,000 oo doolar kaashka ahaa oo aanu hadalna ka iman ayaanu imika ku wareejinaynaa. Waxaanu xisaabiye $1,200,000.
Waana doorashadii koowaad ee ka dhacda qaaradda Afrika ee la isticmaalo tiknolojiyadda casriga ah ee sawirka wejiga qofka aqoonsanaya haddii mar labaad uu qofku isidhaa codee.
No, iris is just like a DNA, where each person, human beings, iris or DNA is entirely unique to themselves. So I think it's the first time in the world.
Waxaa la qabtay dood markii koowaad dhex marta musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiyada qaranka Somaliland ee u tartamaya hogaaminta qaranka. Taasina waxay muujisay bisaylka siyaasiga ah ee Somaliland ay ku tallaabsatay. Waxa kale oo doorashadani ay diiwaanka ku gelaysaa sida siman ee warbaahinta qaranka ay u qaybsadeen xisbiyada siyaasadda ee Kulmiye, Wadani iyo UCID. Wararka iyo barnaamijyada telefishanka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa si siman oo wakhtigoodu uu isku mid yahay xisbiyadani ay u qaybsadeen. Guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa iskugu soo baxay taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, iyadoo khayriyaha ay dadweynahaas iskugu soo baxeenna lagu soo bandhigay barnaamij siyaasadeedka xisbigaasi uu codka kaga doonayo shacbiga reer Somaliland.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa fagaarayaasha gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo bandhigay isu soo baxay ku taageerayaan xisbigaasi Wadani.
Taageerayaasha baaxadda leh ee xusbi qarameedka Kulmiya ayaa isu soo bax ballaadhan oo ay ku muujinayaan cududooda kusoo bandhigay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa.
Khadar Maxamed Cakule, mareeyaha TV-ga qaranka, ayaa iftiimiyey sida warbaahinta qaranku ay dhex ugu noqotay xisbiyada qaranka.
Waxaa mas-uuliyaddeeda koowaad leh oo ku ammaanan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Sababta waxa weeyaan, xafiiskayga oo ah maareeyaha TV-ga qaranka, xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ah mas-uulka ugu sarreeya wasaaradda, Mr Cadaani, dhammaantayo waxaanu ku shaqaynaa amarka madaxweynaha. Haddii madaxweynuhu aanu daacad ka ahayn oo aanu hayin maaragtay ku xeel dheer muhiimadda warbaahintana garanaya aanu ahayn, wuxuunbuu amri lahaa inuu xisbulxaakimku isticmaalo, laakiin dhaqanka madaxweyne Siilaanyo maaha. Sidaa awgeed waxaan dadka reer Somaliland marka ugu horreysaba dareensiinayaa inaanay caashaq iyo dookh ka yimid wasiir Cadaani ama agaasime Xasan Cumar Roore ama wasiiru dowlaha Boocame ama wasiir ku-xigeen Guleed ama maareeye Khadar Cakule ama maareeye ku-xigeenka TV-ga Cadaani inaanay arrintani ahayn, laakiin arrintu ay tahay amarkii madaxweynaha oo wasaaraddu fulinayso. Sidaasoo kale guddiga doorashooyinka qaranku xeerka anshaxa saxaafadda ee wasaaraddu heshiiska kula jirto guddiga doorashooyinka isna waxa uu farayaa, uu isna gudbinayaa oo uu damaanad qaadaya inay wasaaraddu saa madaxweynuhu amray ugu dhaqanto.
Madaxa barnaamijyada idaacadda Raadiyo Hargeysa, Sakariye Axmed Maxamed, ayaa tafaasiil ka bixiyey sida ay ugu shaqeeyeen xisbiyada siyaasadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa digreeto ku soo saaray in xisbiyada qaranku ay u sinaadaan hantida qaranka, gaar ahaana warbaahinta dowladda. Sidaasi daraaddeed Radio Hargeysa waxa ay dhex u ahayd muddadii 21-ka maalmood ahayd ee ololuhu uu socday dhammaanba saddexda xisbi qaran. Wariyaal ayaanu ku qornay oo halkaasi ka soo qaadaya warbixinaha iyo wararka iyo dhacdooyinka oo iyaga la shaqaynayay.
Doorashadani waa tii ugu horreysay ee ay ku tartamaan saddex musharax oo dibadda ka jooga talada hogaaminta qaranka Somaliland. In ka badan 50 xubnood oo goobjoogayaal caalamiya oo ka kala socda 27 dal oo ku yaala dunidan ayaa goobjoog u noqonaya. Waana markii koowaad taariikhda Somaliland ee doorashadani ay dalka oo dhan ka qabsoonto. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Caasimadda Hargeysa.
Taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa mar ay fariin ku saabsan codbixiyaasha u dirayeen waxay sheegeen in kaalintooda kaga aadan doorashadaasi ciidan ahaan ay ka qaadan doonaan, islamarkaana saddexda musharax ay u siman yihiin oo ixtiraam gaar ah ay ku leeyihiin. War amuurtaasi ku saabsan waxaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa nooga diyaariyey Xasan Ismaaciil Xasan Shaah.
Kulan warbaahineedkana ay taliyayaasha ciidamada militariga, booliska iyo asluubta ku qabteen xarunta miiska saraakiisha ah ee ciidamada qaranka Somaliland waxa ay kaga hadleen islamarkaana shacbiga ugu baaqeen inay ku seexdaan nabadgelyo, islamarkaasina ku soo toosaan. Waxaanay Xuseen inay sugeen guud ahaanba goobaha ay doorashadu ka dhacaysa amnigooda iyo soo gelidda iyo bixidda dalka, cadow dibadeed iyo mid gudeed toon ah inaanu ku soo taami karin qabsoomidda doorashada maalinta beriya ka qabsoomaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa waxa uu ka waramay habka ay ciidamada qaranku u howlgelayaan. Geesta kale waxa uu xusay in ciidamada qaranka Somaliland ay sugeen xuduudaha dalka, islamarkaana ay cadow kasta oo dibad kaga iman kara carqaladeynna kara doorashada ay ka foojignaadeen.
Waxaan shirkan jaraa u qabanay inaan ummadda u xaqiijinno waxay naga filayaan. Marka arrimahaasoo kale jiraan, had iyo goor huuhaad iyo brobagandhada suuqa ku badan. Ummadda reer Somaliland ee cashuurta annagana siisa, mushaharka lanoo siiyo, waxay annagana xaq noogu leeyihiin inaan ammaankooga aan sugno. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa maanta oo shirkan aan u qabannay ammaanka waddanka ee dibaddu inuu sugan yahay hadda, ammaanka guduhuna inuu sugan yahay. Waxaan u sheegaynaa inay nabadgelyo ku seexdaan, nabadgelyo ku ganacsadaan, nabadgelyo ku noolaadaan, oo aa waajibka iyaga noo dhiibteen inaan qabanno, waanaan fulinaynaa waajibkaasi. Horta taa inay ku bishaaraystaan oo ay ku talagalaan oo waxa suuqa laga sheegsheegayo aanay aqbalin ee ay kalsooni qabaan baan taa shirka jaraa'id u qabanay. Guddoomiyaasha xisbiyadana, musharaxiintana waxaan leenahay, kii soo baxaaba waa Somaliland. Dhammaantiin sharaf baad naga mudantihiin, saddexdiina iyo xisbi madaxweynaha iyo saddexdiina madaxweyne ku-xigeenba. Waxaad wax ka doonaysaana waa dadka. Waxaan doonaynaa in dadka loo tudho had iyo goraale oo sharaf loo codeeyo. Kii soo baxee madaxweyne noqonana xaq wuxuu noogu leeyahay inaan adeecno. Marka maadaama maanta aanaan hubin kiina soo bixi doonaa, saddexdiinoo madaxweynu baad noo tihiin mustaqbalka, madaxweynayaasha mustaqbalka baad noo tihiin. Mar kastana sharaf baad noogu leedihin, haddaad heshaan iyo haddii aydaan helinba sharaf baad noogu leedihin. Waxaan idiga codsanay idiguna dadka in loo tudho oo nabad haddii la kala helo, nabad laysku haneeyo oo dadka nabad lagu wada noolaado.
Taliyaha ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa geesta kale ka waramay sugidda amniga gudaha ee goobaha doorashooyinku ka qabsoomayaan dalka gudihiisa. Waxaanuu xusay in isu socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqu ay kaantarooli doonaan, islamarkaana ay ilaalin doonaan habka safafka ee dadka doorashooyinka ka qaybgeli doona.
Dhammaan dalku dibad iyo gudaba, saa uu taliyaha ciidanka qaranka u sheegay, waa nabadgelyo. Mar walba in Ilaahay ayaynu tala saaraanaa. Waxaanu ugu baaqanaa shacabka reer Somaliland, ciidamada qalabka sida kala duwani waxay heegan ugu jiraan oy diyaar u yihiin ilaalinta amnigiina dabadda iyo ka gudahaba. Waxaanan halkan idinka sheegayaa, shacabka reer Somalilandna u sheegayaa oon ugu baaqayaa, anoo ku hambalyaynaya doorashada aroorta u dareerayaan shacweynaha reer Somaliland, sidii wanaagsanayd ay ciidamada u gacan siinayeen inay u gacan siiyaan. Waxaa kaloon halkan ka bayaaminaya safafka waa in la ilaaliyaa nidaamkooda oo lala shaqeeyaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida jooga. Ciddii isku dayda inay safafkaa carqaladayso waa dhallinyarada. Had iyo jeer dhallinyaradan la hadlaya anugu, waayo boliis baanu nay. Taliyayaasha kale xagga dhallinyaradaan uga xogaalsanay, kooxaha dhallinyarada had iyo goor rabshoolayaasha. Waxaan u sheegaynaa dhallinyaradaas inay iska ilaaliyaan oy ka degtoonaadaan inay isku dayaan inay carqaladayaan safafka.
Cidda fal noocaasa ku kacda, ciidamada qalabka sida iyagoo mida oo isku duuban waxay ka qaadayaan tallaabo adag oo sharciga waafaqsan, waxaana la horgeyn doonaa sharciga. Shacabka reer Somalilandna sidii wanaagsaneed ugu barannay waxaan leeyahay nabad ku codeeya, ciidamada la shaqeeya, annana waa idin berber taagannahay ammaankiina gudaha. Waxyaalahan yaabaha nagu dhaweyso suuqa la geliyey, waxaan leeyahay arrimahaas had iyo goor dee dad waa la xidhaa, laakiin waxyaalaha la sheegaya suuqa la geliyey ruumarkii ma jiraan. Wixii jira ma qarino, waanu sheegnaa, warbaahinta waa loo yeedhaa. Had iyo gooraana xaqiiqada waa in loo soo doonaa cidda xogta haysa, ee ma aha in waraan jirin dadka lagu khalkhalgeliyo. Taana shacabka waanu sheegayaa inay salligooda nabadday ku hurdaan, ku codeeyaan, ku wanaajiyaan. Annaguna heegan buuxa ayaa dhammaan ciidamada qalabka sida kala duwan galeen oo ay ku jiraan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nabadqab inagu gaadhsiiyo, nabadqabna inoogu dhammeeyo. Ilaahay baa inaynu tala saarananaa. Waxaa kaloon halkan madaxda ama musharaxiinta asxaabta qaranka uga soo jeedinayaa, iyagoo horena uga dhawaajiyo ka hadlay, inay shacabka u sheegaan taageerayaashooda inay ammaanka ilaaliyaan, iyagoo horena u sheegay, oo ay ciidamada la shaqeeyaan, si wanaagsanna ay ku codeeyaan.
Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Cismaan Xuruun, ayaa sidoo oo kale ka warramay arrimaha amniga. Waxa uuna baaq u diray murashaxiinta tartamaya, isagoo xusay in kii soo baxaaba uu yahay kii qarankan madaxweynaha ka noqon lahaa loona hoggaansami lahaa.
Kii badiyaaba waa bahdeen musharaxiinta, kii soo baxaba annagu adeec baanu nahay. Waxaanse aan ku talinaya ummadda Somaliland nabad ba u baahan tahay. Ummadda Somaliland inay nabadda adkaystaan, cid walba oo jooga, dhalinyaro hadday tahay, waayeel hadday tahay, culimo hadday tahay, inay nabadda ilaashadaan. Ciidamada qaranku nabadda waxa weeye meel walba waxa weeye way sugeen, waana ammaan. Waxaa loo baahan yahay ina ummadda Somaliland inay gacan siiyaan ciidamada, ka gacan siiyaan, waxay tuhmaanna ay usoo sheegaan.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo la weydiiyey arrimaha isu socodka iyo sidoo oo kale amniga dalka aynu jaarka nahay ee Puntland oo hore ugu taamay inay carqaladayn doonaan doorashada, waxa uga qorshaysan ciidamada qalabka sida.
Xadkaa uu sugan yahay nabadgelyadiisu, waan cid xadka Somaliland ku soo xadgudbi kartaa ma jirto. Ciddii kusoo xadgudubtaana dee waa cid iyadu badheedhay. Puntlandna kama filaano sidaasi. Hadalkooda midhaha la marinayo iyo practicality waa kala gaar. Ilaa hadda wax dhibaato oo weyn ma hayno.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa ugu baaqay warbaahinta kala duwan ee dalka in qaabka ugu habboon ay uga qayb qaataan hawsha codbixinta doorashada ee 13-ka bisha Noofembar. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco nooga soo diray weriya halkaasi nooga soo warrama.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, shir jaraa'id uu maanta uu ku qabtay magaalada Burco, waxa uu guud ahaanba ugu baaqay shacbiga reer Somaliland inay si nabadgelyo ay ku codeeyaan.
Waxaa ka hadhay wakhtigii loo dareerayey doorashada Jamhuuriyadda Somaliland madaxtooyada. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay si nabadgelyo ah doorashadaasi inoogu dhammaato. Indhaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo indhaha ummadaha adduunka ku nool oo dhan, sidaa ka warqabtaan, waxay soo eegayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la farayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay cimrigiisa haraajee, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, horena uu faray, iminkana uu farayaa in la ilaaliyo nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ama shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan ay noqdaan indhihii iyo dhegihii ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ay yihiin ciidamada booliiska, haddii militariga, haddii ay yihiin ciidamada asluubta iyo haddii ay yihiin sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la farayaa qof kasta Jamhuuriyadda Somaliland inuu u gudbiyo ama uu xogta la wadaago Wixii ka baxsan dareena uu arko nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadduu arko, isla markiiba waxaa la doonayaa ciidamadaas ka ugu dhow inuu xogtaas la wadaago.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waxa uu baaq dheer u diray guud ahaanba bahda saxaafadda Somaliland.
Waxaa kale oo la farayaa bahda saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay wadaan anshaxa saxaafadda sida habsamida ah ay u wadeen intii ololaha doorashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxtooyadu ay socotay, iyagoo raacaya xeerka anshaxa ee ay saxeexeen dhammaan, lagana hadlayo bahda saxaafadda, haddii ay tahay TV-yada gaarka loo leeyahay iyo haddii ay tahay websaytyada gaarka loo leeyahay iyo haddii ay tahay jaraa'idka intaba, inay ilaaliyaan anshaxa saxaafadda ee, maxaan ku dhahdaa, la saxeexay ee komishanka qaranka iyo saxaafadda iyo wasaaradda warfaafintu ay wada saxeexeen, ilaa iminkana si habsamiya u socda ilaa 12-ka saacadood ee doorashadu socoto, inaan habkaas wax alla wax iska beddelaa iyadaana jirin. Nin kasta oo suxufi ah ama gabadh ah ama tafatiro ah ama mulkiile ah warbaahinta waxaa ku waajiba iska ilaaliyo wax kasta oo iska horkeenaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasna khalkhal gelin kara nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Loo sheegaya ama la faraya in aanay sheegin ogaandha ah ama ku saabsan musharaxiinta oo dhan ama xisbiyada, saddexda xisbi kay doontaba ha ahaatee, si loo xoojiyo degenaanshaha iyo xasiloonida, in aan laga hor dhicin natiijada doorashada ilaa iyo inta ay ku dhawaaqayaan Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ku celinayaa mar labaad, bahda saxaafadda, hadduu TV yahay iyo hadduu yahay wargeysyada, ka hor dhicin natiijada ilaa inta ay ku dhawaaqayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Warbaahinta waxaa la farayaa in kasta waxaa la farayaa TV websaytyada sida gaarkaa loo leeyahay ka foojignaadaan oo ah doorashada madaxtooyada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mamnuuc in la saadaaliya. Guddiga anshaxa iyo guddiga, maxaan ku dhahdaye, saxaafadda iyo komishanku labaduba si foojiga ayay diyaar ugu yihiin oo ay ilaalinayaan cid alle cidda jebisa ama amiirta ah ka soo baxaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaananu faraynaa oo aanu ka codsanaynaa inay ilaaliyaan shuruucdaas iyo xeerka saxaafadda ee jira. Waxaan kale ugu dambayn uga mahadnaqaya bahweynta saxaafadda, hadday wariyayaal yihiin gabdho iyo inamaba, iyo hadday yihiin tafatirayaasha iyo mulkiilayaasha, sida habsamida leh ay u wadeen hawshii ahayd ololaha doorashada muddadii 21-ka cisho ahayd iyo labada cisho ee ka dambeeyey. Aad iyo aad ayaa u mahadsan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka.
Musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ugu baaqay codbixiyaasha in ay ku codeeyaan si nabadgelyaha, beesha caalamkana ka codsaday in ay Somaliland xaqeeda siiyaan. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ayaa shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay si mugle uga qayb qaataan codaynta doorashada madaxtooyada Somaliland, islamarkaana ay ilaaliyaan nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku naaloonayso.
Berito waa 13-kii Nofembar.
Waa maalintii codka loo dareerayay. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu nabadgeliyo iyo wanaag iyo safgarada inoogu dhammaado codbixinta iyo doorashadaas. Dadweynaha Somaliland meelay joogaanba waxaan ka codsanaya inay nabadgelyo ku codeeyaan, inay isxaq dhowraan sida sharcigu dhigaayo safafka dadka jilicsan, sida gabadha uur kale, qofka naafada ah, dadka da-da ah, ka buka. Waa xeerkay ku taallaa doorashooyinka in la hormariyo, in si wanaagsan loo hormariyo. Dhalinyarada waxaan ka codsanayaa inay berita aada iyo aada ugu dadaalaan nidaamka iyo nabadgelyada. Codkaasi maaha madaxweyne saddexda nin waa la kala dooranayaa, Somaliland baa loogu helinaya. Ictiraaf baynu ku doonaynaa, caalamkaynu kula garnaqsanaynaa. Waxaynu tusanaynahay ummad markii saddexaad madaxweynahooda si nabadgelya ku bedeleysa, taasoo dalalka badan ee soo koraya ama kuwa Afrika badankooda aanan gaarin. Arrintaasi culayskeeday leedahay. Qof waliba maanta berito waa madaxweyne, waayo madaxweyne codkiisa ku dhisaya. Markaa qof walba waxa laga rabaa haybaddii madaxweyne iyo asluubtii madaxweyne. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan si gaara ugu dardaarayaa inay aada isku nidaamiyaan tegidda goobaha iyo codbixintooda, oy kow ka ahaadaan, tusaale u noqdaan xisbiyada kale. Dhammaan ummadda Somaliland meelay joogtaba waxaan ka codsanayaa inay xisbiga Kulmiye siiyaan codkooda maanta, waayo codbixintu maantu waxay inoo kala jeexaysaa horumar iyo dib u dhac. Kulmiye waa xisbiga waxqabashada, layskuma diidanaa. Howlaha wixii qabyo ana waa qabyo tiraya, brogaraamyo kuwa bilowana waa kii soo bandhigay buuggiisa. Markaa shacab weynaha Somaliland dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay codka ugu badan siiyaan xisbiga Kulmiye. Murashax ahaan haddaad codka ay siisaan waxaan idin ballan qaadayaa: koow, nabadgelyo; laba, nabadgelyo; saddex, nabadgelyo. Inuu qofka muwaadinkii xoolihiisa iyo sharaftiisa iyo naftiisa ammaan u helo. Markaynu intaa helo, dadkao dhamina wuxuu helayaa nabadgelyo. Markii nabadgelyo helana, waxaynu helaynaa dhaqaalo horoo mara iyo shaqo abuur iyo caafimaad iyo biyo iyo xanaaneyn xoolo. Waxaynu helaynaa keliya markuu qofku ammaan ku helo halkii uu ka jooga Somaliland, oonu reerna u baahan kuna qaloonin, xaqiisana aanu ku waayin kolba halku joogo, maaha halkuu dhashay. Waa dhibaatada imika haysta.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye geesta kale waxa uu fariin u diray beesha caalamka.
Beesha caalamka oo in badan tiraa Somaliland waa dal degan oo dimuqraadiyaed bay wadaan, kuma hayno wax kaalmaah. Maaha ta bini aadamada ee wax yaroo la ydhaha dadka emergency-ga maaha, laakiin qaran ahaan kama hayno karaamadii iyo sharaftaan kulahayn. Taana xaq uma aragno. Beesha caalamka waxaan usoo jeednaa, annagu waxaana qarankaa dhisan ee wadaaya xuquuqdayna ka hadhan bayna ictiraafka ah, fagaaro wal iyo gobol waa la tegeyna.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Musharaxiinta ku-xigeenada xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ayaa si wada jira fariin ku saabsan hawsha doorashada ugu diray codbixiyaasha doorashada. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa nooga soo tabiyey magaalada Boorama Abubakar Xasan Caafi oo halkaasi nooga soo waramaa.
Musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenada ee xisbiga Kulmiye iyo Wadani ee Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo Ambasadar Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa baaq u diray dadweynaha reer Awdal, iyagoo u rajeeyey inay si nabadgelyaha codkooda u dhiibtaan goobaha codbixinta. Waxaanay kula dardaarmeen bulshada in laga ilaaliyo wixii nabadgelyada wax u dhimaya. Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee Somaliland, oo la hadlaya bulshada, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan maanta u fadhinaa aniga musharaxa Maxamed fariin inaan kagu gudbino dadka reer Awdal, maadaama kasoo jeedna labadeeduba musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka kana soo jeedna gobolka Awdal. Waxaan uga gudbinaa fariin dhammaan shacbiga reer Awdal inay si nabada, maadaama ay maalintii codeyn tahay beritoole oo Isniina, inay si nabada uga codeeyaan, ay ilaaliyaan akhlaaqadda iyo sharafta iyo karaamada dadka ilaaliyaan. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa muddadii 21-ka maalmood ahayd sidii sharafta badnayd ee dareenkooda u muujiyeen uguna cabireen ra'yigoodii ayna xanaf la-aan tahayd ee wax dhibaato oo la sheego weyn ayna ka dhicin.
Taana aad iyo aad baan uga hambalyaynaa dhammaan taageerayaasha.
Sidoo kale Maxamed Ambasador Maxamed Cali Awcab, musharax ku-xigeenka madaxweynaha ee xisbiga Wadani, ayaa isaguna waxau yidhi:
Shacibka ku nool Somaliland dhammaantood, gaar ahaan dadweynaha ku nool gobollada Awdal iyo Selel, fariin baan u diranaa aniga musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay 21kii maalmood ee ololaha waxay noogu dhammaadeen si nabadgelyaa. Qojob qojob reer waxa ma ahayn, waa wax iska caadiya oo dhacdaa, laakiin alxamdulilah si nabadgelyaa bay ku dhammaatay. Ani iyo musharaxa kale xisbiga Kulmiye, madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga, Cabdiraxmaan Saylici, waxaanu idinku ugu baaqnaa dadweynaha Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Selel, inay doorashada si nabadgelyo ah ku galaan oo walaaltinimo ah. Annagina si wada jiraan u wada fadhinaa, baaqaan wada dirana. Waxaan leenahay ha noqoto doorashadu sidii loogu talagalay oo xalaala oo xora oo aan isjiidjiid iyo isqaqabsi iyo nidaam darro aan midna lahayn. Waan ku adkaynanaa dadweynaha.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.